Tacticada labada coach ay ciyaari doonaan oo ah dhexda dagaalka ugu badan inuu ka dhici doono, sidee Messi u xakameynayaan, sidee Argentina laftigooda Lamine Yamal u xakameynaysaa. Lama saadaalinayna Ingiriiska oo form fiican ku jiray inay dhaafayaan. Argentina marka la eego difaacooda ma fiicna, laakiin waa xul ku socda weerarka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban aanu ku eegayna ciyaarta kama dambaysta ee koobka adduunka ee sanadkan 2026 ee ka dhacaysa caawa dalka Mareykanka. Waxaa isugu yimi xulalka qaramada Argentina iyo Spain. Haddaba ciyaartaas waa mid si weyn isha loogu hayo, iyadoo xambaarsan dhacdooyin kala duwan. Halkan oo ah xarunta telefishinka Saab waxay kula sugan Maxamed Guutaale oo isagoo inta badan arrimaha ciyaaraha si weyn ula socdaa, sidoo kalena aqoon dheeraada u leh. In Guutaale, soo dhawow. Bal waxaan ku weydiinayaa ciyaarta kama dambaysta caawa ee koobka adduunka ee ka dhacaysa dalka Mareykanka. Waxaynu ognayn inay iskugu yimaadeen labada xul ee Spain iyo Argentina. Bal guud ahaan ciyaarta iyo taariikhda labada xul iyo wixii kale xog hayso.
Waa kow marka koowaad waxa weeye xul difaacanaya koobka adduunka. Sanadka 2026-kii bay ku guuleysteen dalkii kii ka dhacay dalka Qatar. Sidoo kale xulka Argentina wuxuu difaacanayaa koobka Latin America ay ku guuleysteen kii ugu dambeeyey, inkastoo markii kii kasoo horreeyeen iyagu ku guuleysteen. Marka dhinaca laga eego, Argentina waxay ku jirtaa qaab ciyaareed aad u wanaagsan, taariikhdoodaba qaab ciyaareedkooda ugu wanaagsan bay ku jiraan. Sidoo kale Argentina waxay niyadda ku haystaa markii koowaad taariikhda inay ku guuleysato laba koob adduun oo isku xiga. Sidan hore waxa uu sameeyey xulka Brazil iyo Talyaaniga kaliya sameeyey. Qarankii saddexaad bay doonayeen inay noqdaan oo koobka adduunka kii 2020-ka iyo kii 2026-ka isku xiga, laba koob oo isku xiga ay ku guuleystaan. Sidoo kale Argentina waxay ku hayaan hamiga inay noqdaan xulka marka koobka afraad inay ku guuleystaan oo la mid noqdaan. Haddii ay caawa qaadaan koobka adduunka, waxay noqonayaan afar jeer bay ku guuleysanayaan, waxay la mid noqonayaan Jarmalka iyo Talyaaniga. Brazil waxay ka dambeynayaan oo xifaalta weyn ka dhexeeyo, hal koob adduun bay ka dambeynayaan, taasoo macno weyn u samayn doonta Argentina, xulka Argentina. Marka taas laga yimaado, xulka Spain oo qaab ciyaareed fiican ku jira, 37 ciyaar horta lagama badin. Marka Yurub la joogo, kubadda waliba xagga ragga la dhaho, waxay ku jiraan qaab ciyaareedkooda ugu wanaagsanaa. 37 ciyaar saan sheegay lagama badin. Sidoo kale xulka Spain waa xulka haysta koobka Yurada ugu dambeeyay ee dhacay sanadkii 2024-kii, difaacanaya koobka Yurub, iyaguna difaacanaya, halka Argentina bay kala mid yihiin. Argentina waa koobkii Latin America soo qaaday. Spain sidoo kale niyadda waxay ku haysaa tan iyo 2010-kii inay markii labaad muddo 16 sano kadib ay ku guuleysato koobkooda labaad taariikh. Koobkoodii ugu horreeyey uguna dambeeyey waxay ku guuleysteen sanadkii 2010-kii dalka South Africa ka dhacay bay ku guuleysteen. Hadda waxay rabaan inay koogii labaad ay qaadaan oo la mid noqdaan Faransiiska iyo Uruguay oo hore laba koob adduun haysta. Marka waa ciyaar xiisaha iyo macnaha leh marka la eego koobka adduunka, waana ciyaar adduunka aad u sugayo marka la eego laacibiinta labada kooxood u ciyaaraya. Lionel Messi oo kamid ah laacibiinta adduunka ugu waaweyn taariikhda soo maray, dadka qaarkood ay aaminsan yihiinba waa xidig ugu maaragtay xidig ugu saameynta badan adduunka kubadda soo maray, ama waxaa loo yaqaano GOAT, greatest of all time. Lamine Yamal oo xidig soo baxaya oo maaragtay xidigaha ugu fiican kubadda waqtigan ciyaara, isaga laftigiisuna maaragtay dadkoo dhan xiiseeyaan kubadda qaabka u ciyaaro, mustaqbal fiican leh. Marka waa ciyaar macno badan markaa dhinaca ka eegtidna ay samaynayso qaab ciyaareedkooda iyo laacibiinta ciyaaraya labadaba.
Gutaalow, markaanu si hoose ciyaarta usii gallo, bal markaas barbargta awoodda labada kooxood iyo qaababkay u kala badin karaan iyo weliba meelaha ay ku kala badin karaan, maxaad ka odhan lahayd?
Spain marka la eego, xulka Spain hal gool baa laga dhaliyay. Marka dhinaca laga eego, Spain waxa weeye xulka ugu difaaca fiican koobka adduunka ugu dambeeya socday. Marka difaacoodu aad buu wanaagsan yahay. Difaacoodu maaha inuu maaragtay marka laga hadlayo difaac ahaan inuu wanaagsan yahay maaha, laakiin markay qaabka u ciyaaraan si kooxeed bay u ciyaaraan iyagu, qaab maaragtay hal hal ciyaartow sida Faransiiska oo kale tayo uma leh, laakiin waxay u ciyaaraan maaragtay team work bay leeyihiin. Spain sidoo kale waxay ku fiican tahay kubad haynta oo way adag tahay in ay kubadda ay lugtooda ka baxdo. Hadday ka baxdana waxay mar walba ku dadaalaan in kubadda la soo noqdaan oo naadiga ka soo horjeeda ay ku ciqaabaan bay oo naadiga ku ciyaaraan. Haddana waxay la yimaadeen maaha Spain waa qaab ciyaareedka looga bartay taariikhiyanba qaabkay u ciyaari jireen weeye. Tan iyo 2010-kii xataa World Cup markay ku guuleysanayeen, mararka qaarkood waxay ku ciyaareen lix dhex ama toddoba dhex ay ku ciyaaraan si naadiga ka soo horjeeda kubadda uga xakameeyaan. Hal gool ama laba gool bay dhaliyaan. Waagii horena saasay ahayd oo 2010-kii mar goolal badan ma dhalin jirin, haddana goolal badan ma dhaliyaan, laakiin maxay ku fiican yihiin kubadda inaanan laga qaadin, sidoo kalena mar walbaba naadiga kale ay u diidaan, ku xakameeyaan qaab qaybta garoonka kaga ciyaaraya naadiga kale inay ku xakameeyaan, oo waxaa la dhahaa pressing, inay pressing ku sameeyaan. Argentina marka la eego difaacoodu ma fiicna, laakiin waa xul ku socda weerarka. Marka waa xulalka ugu badan ama xulka koowaad haddaan lahaynba oo goolasha ugu badan koobkan adduunka dhaliyay. Marka waxaa iska hor imanaya xulka ugu weerarka fiicnaa oo goolasha ugu badnaa dhaliyay iyo xulka ugu difaaca fiicnaa baa iska hor imanaya. Marka meelaha lagu kala badin karo waxaa ka mid ah Spain oo kale caawa inay ku dadaasho inaanay kubadda lugtooda ka bixin, ay xakamayso, isla markaana jaanisyada hesho ay ka faa'iidaysato oo goolasha dhaliso. Argentina oo kale waxay ku caawa inay ku dadaashaa inaanan Spain aanay kubadda ka xakamayn, waayo hadday kubadda ka xakamayso waxay ka dilayaan Maaragtay momentumka ciyaarta ka dilayaan. Marka Spain, maaragtay Argentina inay ku xisaabtanto inay jaanisiyada ay laftigooda helaan ay ka faa'iidaystaan meelaha lagu kala badin karo wey. Anu waxaan is leeyahay marka la eego caawa dagaalka ugu xooggan wuxuu ka dhici doonaa dhexdu ka dhici doona, oo Rodri, Fabian Ruiz iyo Baena oo Spain, halka kalena Mac Allister iyo Enzo Fernandez, laacibiintaas in mar walba inay ku dhex dagaalami doonaan sidii Ingiriiska aynu ka arkaynaba, inaan dhexda lagu kala guuleysan. Waayo Argentina haddii dhexda lagaga guuleysto, taas macnaheedu waxa weeye inaan garoonka waxba u ool. Argentina, Spain laftigoodu xoog waxay saarayaan maaha dhexda kaliya, sidii Messi u xakameyn lahaayeen, waayo inta taariikhiyanba inta kubadda la daawanayo ama uu Messi ciyaarayo way adag tahay in Messi la xakameeyo mar walba. Marka laga hadlayo Argentina, ciyaarta ugu dambeysay ciyaaraan hadda afar dhamaadka ama semifinaalka loo yaqaano kaga hor yimaada Ingiriiska, qaab ciyaareedka ciyaarayaan waxaa ka mid ah oo Latin Americana looga bartay intii koobka adduunka socday, tusaale ahaan Paraguay iyo Faransiiska oo kale markii ciyaarta dhaceysay, inay naadiga kasoo horjeeda hadduu ka awood badan yahay mar walba ku dadaalaan inay koox jira la ciyaaraan ama physical kubadda la ciyaaraan si ay u daaliyaan, oo maaragtay marka hore qasdi kama galaan ama niyadda ma siiyaan kubadda, laakiin waxay ku dadaalaan laacibiinta tayada leh inay jir ahaan la ciyaaraan. Tusaale ahaan Ingiriisku qaybtii ciyaarta koowaad Argentina iyo Spain, Argentina iyo Ingiriiska ciyaarta koowaad markay wada ciyaarayaan, qaybtii hore, haafkii hore, Argentina waxaa moodaa inay foul badan ciyaarta ka dhex dhacaysa iyo Ingiriiska dhexdooda. Marka meelaha lagu kala badin karo waxa weeye tacticada labada coach ay ciyaari doonaan, oo ah dhexda dagaalka ugu badan inuu ka dhici doono, sidee Messi u xakameynayaan, sidee Argentina laftigooda Lamine Yamal u xakameynaysaa, sidee ciyaarta Argentina haddii ay la timaado ciyaar physical inay la ciyaarto Spain oo sidii Ingiriiska ay ula ciyaartay u daaliso, sidee ay Spain uga jawaabi doontaa maaragtay ciyaarta qaab ciyaareedka noocaas oo kale.
Haye Maxamed Gutaale, bal waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa, bal waxyaabaha sida gaarka isha lagu hayo ee ciyaarta ka dhex dhici kara caawa maxaad tilmaami lahayd?
Waxaa qaab ciyaar cusub baa lasoo kordhiyey oo laga keenay NFL-ka, oo in ciyaarta half markuu dhaco show la qabtoba, oo caawa fanaaniin waaweyn oo Shakira ka mid tahay, haddaan khaldanayn Burna Boy ka mid yahay, fanaaniin weyn mise Davido, laacib maaragtay Nigerianka, fanaaniinta Nigerianka ay ka mid tahay baa ka heesi doona. Taa macnaheedu waxa weeye in 30 daqiiqo ciyaarta la nasan doono ay fanaaniintani ka heesi doonaan oo show ah, oo maaragtay waxa koobka adduunka ku cusub weeye. Sidoo kale labada ciyaartoy ama kooxda ku guuleystay koobkan adduunka waxay kaga duwan yihiin kooxihii hore oo kale fargal dahaba in la siinayo oo maaragtay aan hore aynu u aqoon, oo taas ula socoto biladoodii, maaragtay abaalmarintooda la socoto. Waa labada waxyaalood ee isha lagu hayo oo koobkan adduunka aanay maaragtay aan hore uga jirin oo maaragtay macno gooni u sameynay. Sidoo kale waxyaalaha isha lagu hayo caawa ciyaarta finaalka waxaa ka mid ah Mbappe oo xalay kaalin saddexaad ciyaaray, laba gool buu dhaliyey, sidoo kalena hal assist buu sameeyey. Taas macnaheedu waxa weeye hadda assistigan inay Messi ka siman yihiin, goolashan inuu Messi laba gool dheer yahay marka laga hadlayo tournamentigan socota, World Cup-ka socda. Sidoo kale goolasha ugu badan World Cup-ka oo Messi rabay niyadda ku hayay inuu kaga fadhiisto, maadaama uu da'diisu 39 tahay, aanu kan kala ciyaari karin ee adag tahay inuu ciyaaro, hadda inuu kaga fadhiisto inuu goolasha ugu badnay taariikhda World Cup laga dhaliyo intuu socday World Cup-yada goolasha la dhaliyay uu noqdo, laakiin hadda Mbappe ka haysta. Marka Messi caawa su'aasha u taal waxa weeye goolasha tournamentigan intuu socday laba gool baa la dheer yahay, ma samayn kara oo laba gool ma dhalin karaa ama saddex gool ma dhalin karaa oo suu kabaha dahabka u qaado, mise Mbappe ku guuleysan doona? Su'aal weeye. Lamine Yamal dhankiisa oo 2007-dii sawir taariikhiya ka haray Messi oo olole UNICEF lacag ugu ururinaysay dad maaragtay dhalinyar carruurta, 2007-dii Messi gardaadiyey, in maanta iska hor imanayaan, taas macno gooni u samaynaysaa oo xiise gaaray u haysaa. Labada sidoo kale Messi iyo Lamine Yamal waxay ka yimaadeen naadiga Barcelona, oo Messi marka laga hadlayo kubadda cagta Barcelona macno weyn buu ugu jiraa, waa haligoodii ugu weynaa taariikhda soo mara. Ballon d'Or badan buu kula guuleystay, goolal badan buu u dhaliyay, assist badan buu u sameeyey intuu ciyaarayay, macno badan buu u sameeyay. Lamine Yamal laftigiisu hadda waa xiddiga ugu fiican ee maaragtay marka laga hadlayo adduunka ugu fiican ee Barcelona ka soo baxay. Marka taageerayaasha Barcelona iyo taageerayaasha kubadda cagtaba labada nin isha ay si gaar ugu hayaan oo macno badan bay u sameynaysaa.
Ugu dambeyntii waxaan ku dilaa Maxamed Gutaale, bal markaad eegta ciyaarta ee labada kooxood dhex maraysa, bal teebaad oran lahayd xulkaas caawa qaaday koobka adduunka ee 2026 oo caawa guushu qaadan raacaysa?
Horta kubadda in marka in saa loo saadaaliyo oo saadaal la iska dhiibta aad bay u adag tahay. Sababta waxa weeye hadda labadan xulba marka la eego afar dhamaadka way yaraan dadka u saadaalinaya inay finaalka imanayaan. Spain waxay ka soo baxday Faransiiska, oo marka la eego qaabka ay u ciyaarayeen Faransiisku loo saadaalinaya koobka adduunka ku guuleystaan, qof walba lahaa Faransiiska qaadaya. Ma halka kale Argentina laftigooda marka la eego qaab ciyaareedka ku jireen, sidai Cape Verde uga soo baxeen 3-2 gool, 3-2 gool bay uga badiyeen, qaab maaragtay ay aad u liidatay uga soo baxeen. Masar qaabkay uga soo baxeen 3-2 uga badiyeen, oo dadka qaarkood la aaminsanaya inay harayaanba. Lama saadaalinayna Ingiriiska oo form fiican ku jiray inay dhaafayaan. Marka mar walbaba in la saadaaliyo kubadda way aad bay u adag tahay, laakiin meelaha aan is leeyahay oo lagu kala badinaya, saan hore u sheegay, waxa weeye labada tactical gameka labada tababar ciyaaraan iyo laacibiintu qaabkay u xamilaan ciyaartan maaragtay pressureka badan leh si ay qaabkay u xamilaan. Marka la eego Spain aad bay u adag tahay hadday final timaado in laga qaado Spain. Taariikhiyan mar walba ay Spain final timaado waa qaran u fududahay inay ku guuleysato, hamiga waa hayaan. Argentina laftigooda lama dhayalsan karo, oo mar walbaba waxay wataan culeyskooda ay wataan, oo hadda Ingiriisku waxay kaga badan waxaa ka mid ah maaragtay inay yihiin naadi mentalitygooda, winning mentalitygooda aad u sarreeyo, Messina waa wataan.
Marka Argentina inay taariikh samaysay rabtaa, Spain laftigoodu inay taariikh cusub dhigaan bay rabaan. Marka horta si fudud in la dhaho qoladaas qaadaysa ama kooxdaas qaadaysa aad bay u yar adag tahay, laakiin marka la eego taariikhda Spain, anigu waxaan isleeyahay Spain bay u dhowdahay inay xulka koobka adduunka sanadkan markii labaad ay ku guuleystaan.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaa falanqayntii koobneed aanu ku eegaynay ciyaarta kama dambaysta caawa lagu soo gabagabeeyay koobka adduunka ee Argentina iyo Spain dhex maraysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.